Magacaygu Maxamed Cali Suudi, ay garbahaygana fadhiyaan garabkii dhallinyarta aanu ku nahay xisbiga Waddani. Waxaanu halkan cambaarayn usoo jeedinaynaa xukuumadda oo hallaysay da'yartii sboortiskii ay ka kaxaysay gobollada, iyadoo intay halkan basas kaga qaaday Hargeysa geysay, hodheer la dejisay. Markay dejisay agabkoodii iyo waxoodiina tidhi waanu idiin haynaa, halkay ka bilaabmi lahaayeen ciyaarihii inamadii halkii lagu ilaaway. Waxaan filayaa xukuumadda kala daadatay imika ee ay kala daadisay mushkilada haysta dhexdeeda, mushkiladihiina ay saameeyeen da'yartii ay ugu ballan qaaday inay koobu qabanayaan. Inamadii iminka waa lagu leeyahay guryaha ay seexdeen, hudheeladii, qaar baa loo haystaa rahmaan, qaar baa markay ka yaabeen mushkiladda meesha ka socota iyo sida loo galay kasii tahriibay, innagoo in badan ka hortegaynay tahriibka. Waxaan filayaa xukuumadda hagaajin kari weyday ama daryeeli kari weyday da'yartii ay kaxaysay basaska ku gurtay ee qofba midba habeen uu soo baxay, uu soo baxsaday, qaar guuro ay ku yimaadeen, qaarna iminka jidka ay kusoo jiraan iyagoo cabanaya oo le maxaa meesha naga qabsaday, qaarna ay hore usii socdeen ay tahriibeen. Waxaanu leenahay xukuumaddaas waxaan filayaa in aanay sii wadi karin dalka, inaanay sii wadi karin, inaanay doorasho gaadhsiin karin.
Waanu arkaynay horta markii horeba way iska muuqatayba dee inay fashilaad horta bilowgeediiba fashilaad bay ku bilaabantay. Waxaa arkayseen dadkii ku dhimanayey, sidii loo maanaj karinayay ciyaaraha iyo qaabkii loo soo dhigayba inay ahayd qaab fashilaad ku jirto. Tii la saadaalinayay, dadku saadaalinayay unbaa imikana timi. Taasuna ma aha mid loo aanaynayo xisbigii, siyaasadda xisbiga Kulmiye iyo howlaha ku yimi wasiirada iscasileye. Waa mid in badan soo jiitamaysay oo ishuursanaysay oo imikuun soo ifbaxday. Wasiirka ama wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee soo qabanqaabisay arrinkan, haddii ay ka dhigayso waxa aanu kala u joojinay koobkii iyo wareeggiisii dambe inay tahay wasiirkii baa iscasilay. Hawsha wasiir muu wadina, howlwadeennay lahayd oo guddiyey lahayd, agaasimihii iyo mashiinkii wasaaraddaa baa shaqaynaya, waa la qaban karayay oo way socon kari lahayde. Markii horeba waxay ahayd hal xaaraana bay ahayd oo hal xaaraan in xalaala ma dhasho. Xisbiga Kulmiye iyo arrinkiisa siyaasiga ahee dhexe ee gola dhexe marayana inuu qarankii iyo howl geedi socodkii qaranka uu saameeyaa ma aha dee hawshii xukuumadda loogu talagalay ee wixii laga filaya xitaa toona ma. Waxaa iminka Kulmiye ka dhex taaganee hadda ifayaana weli kow ma joogee, waxaa la arki doonaa rag isdeldelo xadhga tuurta markay finalka gaadho.
Taakan waxaan raaligelin uga dirayaa dhammaan dhallinyaradii sida xun loo galay ee ay xukuumadda Axmed Siilaanyo sida xun u gashay, ee inta laga kaxeeyey guryahoodii la yidhi koob baa laydin qabanayaa, 2 bilood la xiijiyey, la caydhinayey, markay finalkii u dambaysay taagnayd la kala daadiyey, ee qaar loo haysto rahmaad, qaar ay tahriibeen. Waxaanu aragnoo la kulanno aanu si leefa u waraysanay dhalinyaro tidhi qaar way naga tahriibeen, qaar rahmaad baa loo haystaa, qaar goboladoodii bay qabteen, qaar reerahoodii baa lacagta usoo diray. Taasina la odhan maayo wasiir iscasilay ama agaasimo iscasilay bay taasina khusaysaa, la odhan maayo. Waxaanu cambaaraynaa xukuumadda dhallinyarada sidaa u gashay ee iminka meesha halistaa maraysa. Waxaanu leenahay dhallinyarada, si aynu wada ogsoonnahay, dhallinyaradu waa bahda sportsku, waxa weeyaan tiirka labaad ee dhallinyarada marka laga reebo waxbarashada. Halkii la caawin lahaa ee wax loo qaban lahaa ee hamigoodii la gaadhsiin lahaa ay bisha iyo labada bilood u xiiqsanaayeen iyo tartankoodii markii finalka u dambeysay maraysay la kala diriyey ee ay kanta weynaatay mushkiladaha ku yimi xukuumadda. Wasaaradda ciyaaraha waxaan leeyahay doorkiinnii waa gabteen, waanu cambaaraynaynaa, doorkiinnii waa gabteen. Haddii aad raaligelin laga bixin waayo, waxaanu leenahay annagaa xusbi ahaan dee qaban doona, nagu soo wareejiya ka xusbi ahaan.